Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay loo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga. Waxaa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye.
Ciidankaas hubaysan eed u jeedaan ee hubka waaweyn ee noocyadiisa kala duwan wata, uma wataan inay ku difaacaan dhulkooda oo cadow ay kula dagaalamaan, sida argagixisada, Yuhuudda iyo wadamada kale ee damaaciga dhuleed uu ku jiro ee dhulka Soomaaliyeed ku soo socda. Waxay u socdaan inay kula dagaalamaan ay u dhaaranayaan waa dad walaalahooda. Goobtuna waa gobolka Awdal qaybo ka mid a, waa goobihii labadii maalin ee ugu dambeeyey dagaaladu ay ka socdeen. Waxaan rabaa inaan mid u reebo beeshaas abaabulan iyo beesha kale kasoo horjeedana, aan mid iyo labo aan u reebo taariikhda Soomaalida, dagaaladii sokeeye, waxyaabaha la kala faa'iideyna. Muuqaalkan qaybta ugu horeeya ayaan ku iftiiminaya. Waxaan u arkay inay muhiimad gaara leedahay dadkeena Soomaaliyeed in lala hadlo oo taariikhda dib loogu celiyo waxyaabihii dagaaladii sokeeye laga dhaxlay. Waxaa kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo dagaalkii labadii maalin ee ugu dambeeyey, khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo weliba deegaanadii lagu dagaalamay. Waxaa kaleetoon dul istaagi doonaa xukuumadda Somaliland oo deegaanadan iyadu gacanta ku haysa, doorka dagaalkan ay ku leedahay. Ma ka hadashay? Ma kala dhex gashay? Go-aano ma soo saartay? Mowqifkeedu muxuu yahay? Waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Xogo la yaab leh ayaan idinka wadaa xagga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kaleeto, kooxda Xuutiyiinta Yemen ama ciidamada Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay in heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay wada galeen ay halis weyn ku tahay amniga gobolka iyo caalamkaba. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, Sayid Almaliki Al Xuuti, ayaa ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ay kaga hortagaan ama ay ku beegsadaan meel walba oo markaasi ay kaga ogaadaan in Yuhuuddu ay kaga sugan tahay gobolka Somaliland ama maamulka Somaliland. Arrintan halis weyn weeye, mid la yaryaraysan kara ma aha, waxayna daba joogtaa heshiiskii Somaliland ay la gashay Israa'iil, go-aanadii iyo weliba qodobadii lagu heshiiyey oo run ahaantii noqday mid la yaab leh oo uu ku dhiiraday madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba tallaabo noocee ayay qaadi karaan Xuutiyiintu? Maxaa laga filan karaa? Hanjabaadoodu ma ka dhabayn karaan? Somaliland siday noqon kartaa? Amniga geesku maxaa iska bedelaya? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay, labadii maalin ee ugu dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana halkaa ku dagaalamayay labada beelood ee kala ah Samaroon iyo Ciise. Waa laba beelood oo daris oo walaalo ah, wiil iyo abtigiya, wiil iyo seedigiya, wiil iyo sodogiya. Ilaahayna halkaas iyagu ismayn dooranin uu ku wada beeray, deegaankana wada degan. Awdal bay wada degan yihiin. Hadda Salal baa waagi hore laga hadhadlayay iyo Saylac baa laga hadhadlaye, Awdal buu horta dagaalku ka socdaa. Micnaheedu maxay tahay? Awdalna waa la wada degan yahay, Saylacna waa la wada degan yahay. Marar badanna dagaalkaas waan ka digay, abaabulka intii uu socday iyo weliba sheekada murankii ugu horreeyeyba intii uu soo bilowdayba halkan waan ka digaya. Anigoo Warsan TV ayaan idiin soo marinaya digniino iyo weliba in beeluhu ay fahmaan dabayshu meesha ay u socoto iyo meesha laga soo afuufay inay fahmaan. Hawshan xukuumadda ayaa ka shaqaynaysa, waa hawl iska cad weeye. Labadaa maalin ee dagaalku uu socday ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhimatay, tira intaasi laba jubbaarkeedna waa ku dhaawacmeen. Welina hanjabaad baa socoto. Waad u aragtaan ciidanka hubaysan ee baastukayaasha gacmaanta laga tuura iyo adduunka hubka shareeradaha iyo waxaad aragtay watay qalabaysan ee haddanana ku hanjabaya in dagaalka ay sii wadayaan. Waad ujeedaan, kuwa kalena dhinacoodu waa sidaasi lamida. Walow xan ay jirto iyo howlo hoose oo xukuumadda lagu eedeynayo hubkanba inay iyadu bixisay oo beesha Samaroon ay hub siisay, haddana hubka Samaroon uu wata hubka helistiisu way fududahay, oo in la helo hub wayba iska fududahay.
Waxaa yaab leh in labadii qoys ee iskugu dhowaa, walaalaha ahaa, deriska ahaa, maanta dhimashadoodu 10 ay dhaaftay ama ay ku dhowdahayba, welina ay isku huburursanayaan, ayna fahmi laayihiin meesha waxa laga soo abaabulay. Arrintan xukuumadda Somaliland baa soo abaabushay, ka dambeysay. Caddaymo fara badanna horeyna waan idinla wadaagay, haddana waan idiin sheegayaa. Kow, waxaa caddayn u ah, waxaa la arki jiray xukuumadii meelay ka taliso haddii dagaali uu ka dhaco in ciidan la dhex geeyo, in ay wasiiradu tagaan, ay qusaysa ay tagaan, in odayaasha dhaqanka loo fududeeyo inay halkaa gaadhaan, in wada hadallo la furo, in labada maleeshiya la kala qaado, in dagaalka la joojiyo, in wada hadal dhab a la galo baa la arki jiray. Dagaal 2 bilood socda oo hanjabaad iyo abaabulkiisa muuqdo, haddana xataa la iska hor imaan abaabulkiisa u muuqdo, ilaa iyo hadda haddaysan xukuumaddu ciidana dirin, warna ka soo saarin, wasiirana geynin, odayaal dhaqanna u dirin, mas-uul ka hadlay dagaalkaana uusan jirin, maxaa lagu fasiran karaa? Soo mid iska cad maaha in xukuumaddu iyadu ay ka dambaysa in meesha laysku laayo, in xukuumaddu ay rabto in eber layska dhigo, in labadan beelood uu dhex maro dagaal boqolaal sano socdoo daba dheeraada oo lagu dhammaado? Sooma taas wey. Waa marka marag madoon, waa makhraati madoon, waa caddayn, caddaynba uma baahnaba. Qof walba oo caqli leh oo qaangaada wuu fahmi karaa meeshan waxa ka socda. Waa ayaan daro marka inteeda leeg in xukuumad Soomaaliyeed oo maanta dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan og, oo maanta dadka Soomaaliyeed duruufaha ay ku nool yihiin og, inay hub iskugu dhiibto, isku dirto, kala dhex geli weydo, ka shaqay weydo nabadgeliyo. Waa ayaan daro inteeda leeg wey. Horta taasi waa midaasoo xukuumadda ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oy qaaday ma jiro, bal ee weliba waxaa lagu xamanayaaba inay hubka iyadu siinayso oo ay beelihii isku diraysaba. Taasi waa midaas. Horta waa Ciro iyo maanta waxa uu ku sifoobay sidii laga filayay inuusan noqonin. Dhinaca kale, aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, dunidu warku waa iskaba joog, waa iska soo dabadhacaya. Waxaana la isla qirtay in heshiiskaas uu yahay Israa'iil lala galay mid abuuraya xasilooni darro, amni darro iyo weliba Geeska Afrika inuu galo colaado ama gobolka u galo colaado. Xuutiyiintu war bay soo saareen. Afhayeenka ama dhehe hogaamiyaha Xuutiyiintu waxa uu ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan tallaabo adag oo lagu beegsanayo meel walba oo Yuhuuddu lagu arko amaba ay ka degto Somaliland gudaheeda. Heshiiska Somaliland ee ay wada galeen Israa'iil baa waxaa qayb ka ahaa in Yuhuudda la siiyo saldhig military oo biyaha Badda Cas ee Somaliland dhinaca kaga aadan ay Israa'iil access u lahaato inay saldhig military ay halkaasi ka samaysato. Waxaa sidoo kaleeto qayb ka ah in saldhig kale ay ku yeelato dekadda Berbera oo Israa'iil halkaas ay saldhig weyn ay ka samaysato. Gacanka muhiimka istraatiijiga ee Baabulmandab ee ganacsiga adduunka 30% uu maro ayaa sidoo kale aad loo hadal hayaa inay Israa'iil doonaysa in halkaasi ay ka samaysato saldhig kale oo maraakiibteeda dagaalka ay kusoo xidhaan. Arrimahaasoo dhan marka waxay muujinayaan halista ay leedahay heshiiskan Israa'iil ay la gashay Somaliland. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, Sayid Cabdulmalik Al Xuuti, waxa uu isagu leeyahay: waxaan bartilmaameedsan doonaa meel walba, goob walba oo markaasi Israa'iil ay ka degto Somaliland ayaan bartilmaameedsan doonaa. Waa go-aan adag. Haddii marka Israa'iil ay ku dhiirato in ay meel ka samaysato dhulka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo Somaliland, tusaale heshiiska ay la gashay uu dhab noqdo, Xuutiyiintuna waxay ka dhabaynayaan inay duqeeyaan. Duqaynta ayaa ku dhammaanaya. Marka waxay Soomaalidu dhahdaa, meel laba dibi ku hardameen cawskaa ku dhammaaday dhahaan oo ku jajaba. Waxaa meesha marka ku baaba'aya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa marka khasab inagu ah oo muhiima si aysan taa u dhicin oo dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadiibaa ragaadiyey oo 30 sano, 40 sano bay dhibaato kusoo jireen, haddana gantaal soo dhacay kuwii hawada iskaga qabanayay baaba u adkaysan waayey. Inagoon waxbana iska qaban karin uma adkaysan karne.
Dadka Soomaaliyeed inay la wacyigeliyo, laga hortago oo awood af iyo maal iyo gacan iyo qalinba lagaga hortagaa muhiima. Marka waa halis weyn weeye. Intaas markaan kaga imaado, dib baa waxaan ugu laabanayaa dagaalada sokeeye ee hadda Awdal ka socda. 30 iyo dhowr sanay dadka Soomaaliyeed isleynayeen oo ay qabiil qabiil isku leynayeen. Dowladdii kacaanka markii ay burburtay wixii ka dambeeyey, dadka Soomaaliyeed dagaal sokeeye ay galeen, 40 sanay ku dhowaayeen. Dagaaladaa sokeeye maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga faa'iiday? Maxaan ka faa'iiday? Maxaa horta qabiiladu ay ka faa'iideen? Waxaa laga faa'iiday oo lagu ogaaday inay Soomaalidu jirin qoys qoys ka adkaan kara. Qoys qoys ka adkaan kara horta maba jiraba, ama beel beel ka adkaan karta ma jirto. Maantaadi riixi, berri baan ku riixi, 10 baan kaa dili, 20 baan dili, 30 baa lagaa dili, 25 baa lagaa dili. Maalin dagaalku waa un sidaa. Meeshu dee rasaas baa la isku adeegsanayaa, biyo la isma waraabinayo. Sidaa awgeed marka dagaal lagu kala adkaan mahaye, waxaan leeyahay oo aan dib rabaa inaan ugu laabto beelaha ku dagaalamaya gobolka Awdal ee Samaroon iyo Ciise: dagaalka joojiya, shuruud la-aan ha la joojiyo. Odayaasha dhaqanku intay kacaan sidii lagu yaqaanay Soomaalida gobonimada lahayd ha u kala dhexgalaan dhalinyarada, ha la kala qaboojiyo, intii dhimatayna ha laga xaalo. Xukuumadaad sugtaan ma jirto, dowladaad sugtaan ma jirto, darisaad sugtaan ma jiro, odayaal dhaqanood kale ood sugtaan oo Soomaaliyeed ma jirto. Xalku gacmihiinuu ku jiraa. Maanta 10 baa dhimatay, berrina 20 baa dhiman, beri dambe 30 baa dhiman. Waa bahashu way soconi. Waxa weye gabdhaha la iska wurdooxi, maalinta dambe meelo kale kasii bilaaban. Maxaa la faa'iidayaa marka? Maxaa la faa'iidayaa? Ka dhintay dee meeshuu aadaya waad ogtiin, waa qof dhaalima oo waxa weeye walaalkii qoriga u watay wey. Diinteennu meesha waxay ka tiri waad ogsoontiin. Marka dagaalka ha la joojiyo shuruud la-aan haddii dadku ay wax fahmayaan. Intaasaan kusoo koobaya, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idin.